Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo aad ka daawataan telefishinka qaranka toddobaad kasta. Barnaamijka Xog Waran hadba waxaanu ku soo qaadanaa mawduuc toddobaadkaasi aanu isleenahay runtii daawadayaasha sharafta badan ka ogaadaan macluumaad runtii iyo xogo dheeriya, annaga oo hadba cid ku soo casuna. Toddobaadkan Maxamed Cabdi Cali oo runtii ah dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee reer Somaliland oo runtii kaydiya ururiyana runtii dhinaca xogaha la xidhiidha, hadday noqoto isgaarsiinta qeybahayga kala duwan iyo hadday runtii noqotoba macluumaad kale. Isla markaana Maxamed wuxuu ka mid ahaa dhalinyarta kasoo shaqayn jirtay oo la soo shaqayn jirtay hay'adaha kala duwan ee dalka. Isla markaana sidoo kalena Maxamed waa dhalinyarta u dhaqdhaqaaqda horumarinta arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxaanu jecelahay Maxamed bal inaanu ka wareysano isbeddelka isgaarsiinta Soomaalida guud ahaanba ku dhacay iyo heerba heerarka kala duwanaa ee ay soo martay, oo runtii ay waxuga fiican uu ka hayo iyo runtii halka ay ku socoto. Marka hore Maxamed, kusoo dhawow barnaamijkani Xog Waran.
Waan dhowahay Cali walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Maxamedow, dee waynu garananaa oo isgaarsiinta Soomaalida marka la eego dee waxay la mid tuun isbeddelka eeguta adduunyada ka dhacaysa, oo dee marka qaarkood waxaa la dhahdaa waqtigii ugu horreysay telefon lagu hadlo, waqtigii ugu horreysay internet la sameeyey oo iyagu dee isgaarsiin ah. Soomaalida markaynu dib ugu noqono, maxaad ka xusi kartaa qaababkii ay isgaarsiinta amba warka ay iskugu timin jireen ee xogaha iskugu iyo fariimaha runtii ay iskula wadaagi jireen?
Aad baad mahadsantahay walaal Cali. Waa runta, warbaahinta Soomaalida iyo adduunkaba saaad sheegtay dee toddoba bay sameynaysaa, laakiin waxaan ka warramayaa waayo aragnimada, maxaanku idhaahdaaye, aynu ka soo aragnay miidiyaha intaynu arkaynay, anigoo in badanna u kuurgelayay miidiyaheena iyo siyaabaha u shaqeeyaan. Muddooyinka dambena dee waxa la yidhahdo baraha bulshada ayaguna soo caan baxay oo miidiyihii aad ba u, maxaanku dhahay, u dominate gareeyay ama u qariyey. Marka waxaan doonayaa inaan la wadaago haddii la yidhahdo bal khibradda muddada aan, maxaanku idhahdaayey, darsaynay, waxyaabaha aynu ka faa'iideynay, toddowarkii kala duwanaa ay sameeyeen Soomaalidu runtii iyo adduunyaduba. Dee saxaafaddu wax meel taagan ma aheene, waxayd wax soo bilaabmay. Soomaalidu mar baa jirtay dee aan TV-na la aqoon, radiona la aqoon. Waxaa jirtay mar aan xataa aan, maxaan ku dhahay, journaal la aqoon, oo wararka siyaabo kale sida in qof fariin loo sheego oo deedna la yidhaahdo gaadhsii hebel, warka la isku gaadhsiin jiray. Waxaa jirtay xilliyo, maxaan ku dhahdaye, gabay oo kale iyadana warka la isku gaadhsiin jiray oo ay fariin ahayd. Waxaa la jirtay xilliyo cod baahiye wax la yidhaha ama qofku inuu codkiisa oo kale intuu cod dheer ku hadlo oo kale baaq wax la yidhaha oo kale la isugu yeedhi jiray. Mar waxaa jirtay wax caroog la yidhaha oo kale, cod baahiye oo kale, magaras sida maanta mikrofoonada wax loo yaqaan oo kale loo isticmaalayay. Tadawur baa saa loo sameynayay ilaa markii dambe dee, maxaan ku dhahay, saxaafad waxaan inagu imika saxaafadda aynu naqaano ayna soo gaadhay, oo maxaan ku dhahay joonaara markii ugu horreysay dee Soomaalida ku bilaabmay. Somaliland oo kale intii lagu soo noqday oo kale dee joonaara ayaa bilaabmay. Ka hor intii 60kii ee Somaliland isku beerina saas oo kale ahayd, Somaliland way jireen jaraa'idoo yaryar oo soo baxayay. Marka waxaynu odhan karnaa tadawurkii haddaynu ku soo noqonno intii dambe Somalilanta dib Somaliland ay ula soo noqotay xornimadeeda 1991-kii wixii ka dambeeyey, waxaynu odhan karnaa Somaliland tadawur weyn bay xagga saxaafadda ka samaysay, ama waxaa loo yaqaana miidiyaha guud ahaantiiba tadawur weyn bay ka samaysay. Jaraa'idaa laga soo bilaabmay, marba marayay, maxaan ku idhahdaa, levels ama heerar soo marayey, mar gacanta lagu qorayey, mar tape loo bedelay, markii dambe computer oo imikaba ay socoto lasoo gaadhsiiyey. Iyaguna waxa soo baray markii soo biray markii dambe waxaan loo yaqaano telefishinada oo maanta Soomaalida aad iyo aad ugu baahay ayaa iyaguna soo biray.
Maadaama ay ahayd waxaani dee fariimo iyo xidhiidh lagu xidhiidhi jiray, halkaa waad kasii wadi doontaa. Haddaan kaasii dhex galo, qaabkeebaa sida amba dee bugaagta lagu qoray ama taariikhda kasoo gaarnay dhalinyarada iscalmanaysa amba macaashiqiintu isku Xiriiri jireen waqtiga ayadaa hore markaad eegtay?
Cali, wase aad sheegtay, dee siyaabo loo xidhiidhi jiray maadaama ay jireen, siday doonaanba haddana Soomaaliduna dee dhaqan bay lahayd, qaab u xidhiidhaa way jirta. Sida dhalinyarta oo kale siyaabaha ay isu soo gaadhayaan maanta saynu ognahay, dee waxa loo xidhiidha waxa la yidhaahdo social media ama bare bulshada lagu xidhiidhaa, laakiin xilligaa cakiskeedana haddana waxaa jiray siyaabo kaloo loo xidhiidho. Waxaa ka mid ah oo kale, tusaale ahaan, waxaan loo yaqaano ciyaarahan hidaaya dhaqanka oo kale. Waxay ahayd wax meelaha ugu waaweyn ee dhalinyaradu ay ku kulmaan xilligii hore dadka Soomaalidu. Halkaasay dhalinyaradu iska heli jireen inta ugu badani, oo ay haasaawaha iyo xidhiidhada ay samaynayaan inta badan ka bilaami jireen. Qaybaha ugu waaweyn bay ahayd. Sidoo kale waxaa jira oo kale dee dadku markay reeraha oo kale meele wada degaan, dadkeedu berigood wada reer miyi baa la wadahaa. Marka la yidhahdo halkaasoo kale beel baa degtay oo kale, dee dhalinyaradu xoolihii iyo waxyaabihii magaranaysa la ilaalinayay, la raacayay oo kale ayay ku kulmi jireen iyaguna. Halkaasna waxay ahayd goobo dhalinyartu ay ku kulanto oo ay ku sheekaystaan. Waxaa kaloo jiray iyagana, maxaa la yidhaha, xoolaha meelaha laga waraabiyo oo kale, ama ceelasha ceel biyoodka loo yaqaan oo kale, ama dadku ka caba ama dunyadu ka cabto oo kale. Iyaduna waxay ahayd goob aynu, maxaa ku dhahdaa, dadku ku kulmi jireen.
Waa tahay, maadaama aynu dee ka hadlano, maxaa la yidhaahdaa, si Soomaalida iyo ay u wada xidhiiri jirtay Somaliland, runtii waad ka sheekaystay dee sidii marka ay amba dee ay dadku dhallinyaradu waqtiyadii hore ay ku kulmaan aroosyada, meelaha laiskugu yimaado, ceelasha biyaha, meelaha lagu kulmo oo dadka gabayaduna isgaarsiinta dee ay fariimahooga runtii ku gaarsiin jireen bulshada, dhambaallo xambaarsan waxay runtii niyadooda ku jira ama ay ka turjumaya iyaga laftigooga. Somaliland markii runtii lagu soo noqday 91-kii, dee inkastoo dee dhalinyaro la ahaa, haddana isgaarsiintii kugu horreysay Maxamed ahaan aad la kulantay iyo qaabkaad ula jaan qaaday, bal nooga war.
Cali, waa saaad sheegtay, maadaama xidhiidhka, maxaan ku idhaahdaaye, saxaafadu iyo xidhiidhka bulshadu ama noocyada loo xidhiidhaa dee tadawur badan soo sameynayay muddo badan. Innaga iyo Somaliland wixii ka dambeeyey 1991-kii, aan wax ka mid ahaa dhalinyaradii uun wixii 2000 ka dambeeyey, maxaan ku dhahay, la jaan qaaday noocyada kala duwan ee Somaliland ay isgaadhsiinteedu ahayd. Waxyaabihii ugu badnaa annagu markaa aan wax dhiganaynay aanu akhrisan jirnay joonaarada ka mid ahaa, jaraa'idada, oo waxa uu kow yahay inta badan wargeyska Jamhuuriya oo kale ayaa ugu cadcadaa joonaarada. Isgaadhsiinta keliya markaa aynu lahayna waxaabay ahayd uun joonaarada iyo Radio Hargeysa, oo dee ahaa radio keliya ee aynu ilaa imika la leenahay ee dowladdu leedahay. Marka waxa soo raacayey, maxaan ku idhaahdaaye, isgaadhsiinta xagga shirkadaha telefoonada oo kale iyaguna bilaamayey wixii 2000 ka dambeeyey bilaabmay, oo maxaan ku idhahdaye deetana halkaa lagala jaan qaaday moobayladii u horreeyey dadkeenu ay qaataan. Marka hore laymankaa horreeyo dadku telefoonada lineka ee guryaha lasoo gashado, oo runtii wax kooban ahaa, oo waxaan xasuustaa 2000 oo kale.
2000.
2000 ilaa 2005-tii wixii ka horreeyey, 2005-tii wixii ka horreeyey, inta badan xaafadda waxay isticmaali jireen wax la odhan jiray telefoonada, maxaan ku dhahay, guryaha lagu xidho la qaadqaadi karin, fixed landlineska wax loo yaqaano ama laymanka, oo weliba guryaha laftooda aan ku badnayna xaafado keliya ay leeyihiin dadka qaar. Oo tusaalahaan dhalinyaradu haddii doonayaan inay sheekaystaan oo kale, waxaad tegeysaa dee xaafadihiina guriga ugu dhow ee telefoon laga isticmaalo kala tegeysa ayaa tusaalaan la tegaya. Oo markaasaa weliba waxyaabaha dee aan xasuustay fantastica waxaa ka mid ahaa in dhalinyaradu markaasoo kale markay doonayso inay cid isbartaan, hablayo wiilal oo kale, inaad nambara iskaga nasiibsato ood nambar iska garaacdo aanad gelin waxa laaliya wuxuu yahay, deedna qofkii kaa qabta aad nasiibsato, ma gabadh baa kaa qaban doona, ma wiil baa kaa qaban doona, ma islaam baa kaa qaban, ma oday. Waa lagu tartami jiray inta badan. Waxa la odhan jiray qof walba nasiibkiisa tood koox dhalinyaro isku soo raacdaan oo markaa teenager ayaa la odhanaya, waa lagu tartamaya, hebelow adna mar garaaco, adna mar garaaco, adna mar garaaco, qof walba kugu soo baxa, mar dambe kuma soo noqonaysid hadduu nasiibkaas kaa xumaado. Marka markaasay deedna maxaan ku dhahay, sida qaab waxay ahayd berigaana dhalinyartu ay isku baran jirtay, oo Waan xasuustaa markaan saasoo kale samayn jirnay inaan cid garaacno oo kale. Dadkii aan ka bartay xilligaas still weli dad aan aqaanaa way jiraan. Dhalinyartii weliba hablihii ahaa xilliyada aan garaacnay weli dad aan aqaanaa way jiraan, oo maxaan ku dhahaa si fiican isku barno, si fiican isku naqaanaa way jiraan. Intaa wixii ka dambeeyay 2005-tii waxaan la yidhaahdo mobileka ama cellphone-ka loo yaqaano, telefoonada gacanta lagu qaato ayaa soo baxay. Dee isgaarsiintuna way sii badatay. Deedna waxaa sahlamay dee in maxaan ku dhahdaa dadku ay sidii xidhiidhku inuu fududaado. Dhalinyaradii inta badan laymanka iyo waxyaabaha iska sugi jirtay ee koox kooxda dadka wada baran jirtana ay meesha ka baxaan, qof waliba privacy waxa la yidhaha ama inuu isagu xogtiisu ay gaar u noqoto aanay cid kale ka warhaynin ayaa lafteedu bilaabantay.
Waa hagaag. Haddaynu ku soo noqono, Maxamedow, dee saaad sheegtayba marma markasii dambaysa isbedelo ayaa runtii dhinaca xidhiidhka iyo isgaadhsiinta Soomaalida dhexdeeda lafteeda dee runtii jiray. Haddaba waa tahay, haddaynu 2000 iyo markaa shantii wixii ka dambeeyey, saad sheegtay, telefoonadii, emailadii oo iyaguna dee iyagoo dee kolba qaabka loo sameynaya ay kala duwanaayeenoo dee haddana maaragta Hotmailkan, haddana Gmailkii, haddana Outlook, macnihii waa lasii casriyeynaya. Haddaba waktiyadan say ku bilaabmeen iyo bal xidhiidhkii baraha bulshada laftigooguba, bal halkaa iyagana iyo faa'iidada iyo khasaaraha laftigoogaba, bal halkaa waxoogaa sharaxaad naga sii.
Waay Caliow, aad baad umahadsantay walaal. Runtii horta waxaan loo yaqaano baraha bulshada ama social media inaga dadkeenna waxay ku bilaabmeen oy barteen 2010-kii wixii ka dambeeyey. Iyaga laftooda baraha bulshadu xilligaasunbay cusbaayeen. Imika waxaa la yidhahdaa Facebook oo kale oo ka mida meelaha ugu da'da weyn baraha bulshada, 2004-tii baa la sameeyey. YouTube 2005-tii. Waxaan kalena way kasii dambeeyeen, saas bay soconayeen. Marka 2010-kii intii ka dambeysay ayay dhallinyaradeena iyo dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliduba ay la jaan qaadeen waxaan la yidhaahdo baraha bulshada. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ama qaybaha ugu waaweyn inagu aynu isticmaalna baraha bulshada waxaa loo yaqaano ama YouTube-ka waxa loo yaqaano, oo ah meelaha laga daawado fiidiyoda iyo waxyaabaha la soo geliyo, iyo barta Facebook. Inta badan Soomaalida labadaasa ugu badan. Markaad eegto Soomaalida waxyaabaha ay akhriyaan ama ay waxgeliyaan, labadaasa ugu weyn. Facebook oo kale ayaa haddana markay labadaa noqoto u sii badan waxyaabaha ay dadku wax ka isticmaalaan. Guud ahaan adduunka oo dhan marka la sheegay Facebook waxaa la yidhahdaa waxaa isticmaala 1.69 bilyan oo qof baa isticmaala la yidhahdaa. Sidaasay tahay haddana dadka Afrikaanku waxaa la yidhahdaa waa dadka ugu yara isticmaalaba. Soomaaliduna waxay ku jirta dadka ugu sii hooseeya isticmaalaba. Waxaa la yidhahdaa dadka Afrikaanka oo dhan guud ahaan dadka ka isticmaala internet access bale waxaa la yidhahdaa waa 15%ba so, dadka Afrikaanka oo dhan. Halka Maraykanka oo kale la yidhaahdo 80% dadka reer Maraykan waxay leeyihiin Facebook, halka 20 kale yihiin ay dad da'aa yihiin oon iyagu isticmaali karinba ama carruur yar yar oo aan weli gaadhin. Halka waxaad garan sababta in social media lafteeda lagu kala horeeyo. Haddaynu ku soo noqonno markaas saamaynta baraha bulshadu ay dadka Soomaalida guud ahaan iyo dadka reer Somalilandba ay ku reebeen, waxaa ka mid ah horta anigu waxaan ka mid ahay dhallinyaradii la kacaantay social mediahan markii uu bilaabmay ee la bilaabay. Anigu social media waxaan bilaabay 2010-kii bilowgoodii ama dhammaadkii 2009-kii. Waa xilligaas ayaa innaga Soomaali ahaan inoogu horreeyey inta badan marka laga reebo dadka qurbaha oo iyagii inooga horreeyey inaynu isticmaalno waxaa la yidhaha social mediaha. Waxyaabihii markaa inagu soo horreeyna weliba Facebook baa ka mid ahaa. Marka laga reebo emails, emailada waxaan emailka loo yaqaano oo Hotmail iyo maxaan ku dhahay Yahoo iyo oo iyagu ka yara horreeyey oo la isticmaali jiray dhalinyartu fariimo waxa la yidhaha MSN la isaga dirdiri jiray ka horreeyey, laakiin iska limited buu ahaa accessku berigaa, sababtoo ah Ma moobiladan smartphone-ka loo yaqaano ama moobiladan waaweyn ee, maxaan ku dhahdaa, awoodda u leh in laga isticmaali karo internetka iyo muuqaalada laga daawan karo, xilligayguna waddankeena ma aanay jirin. Waxaa iyaguna la jaan qaadeen xilligan social mediahu ina soo gaadhay ba iyaguna ina soo gaadheen wixii 2010-kii ka dambeeyey. Taasaa deedna inoo fududeysay in dadku ay aad dadkeenu u isticmaalaan. Marka 2010-kii wixii ka dambeeyey, dhalinyarada iyo dadka waaweyn reer Somalilandba ama Soomaaliduba guud ahaan xoog bay ula qabsadeen isticmaalka social media. Facebook ha u badnaadeen. Marka iyadoo ay sidaa tahay, haddana dee laba dhinac ayuu mar kasta wax kastaaba khasaare iyo faa'iido way leeyihiin.
Khasaarihiisa haddaad eegtid.
Ha, khasaaraha haddaynu eegno, waxyaabaha ugu waaweyn ee imika Facebook dhibaatada uu dadka ku hayo kale waxaa ka mid ah, number one, waqti badan buu kaa qaadanaya. Waqti fara badan ood wax kale uga faa'iidaysan lahayd buu kaa qaadi karaa.
Ka qaadanaya.
Ha. Number two, waxa kharash baa kaa gelaya oo internet buu u baahan yahay.
Lacag baa
Internetka lacag buu u baahan yahay, oo dee wax maaha aad iska isticmaalaysa uun maaha. Number three, waxaa kaa soo gaari kara, maxaan ku idhaahdaaye, in aad had iyo waktigaaga oo dhan aad ku qaadato inaad Facebooka ka akhrido waxyaabo aan adiga qof ahaan macno badan kuu lahayn.
Ku cuntamay.
Ha, ama aan kuu cuntaynba. Waxaa ka mid a waxyaabaha dhibaatooyinka uu leeyahay in dadkii social media ku jira dadka iyagoo dadka iska caayaya oo qof qof iska caayaya ama qof reer iska caayaya ama qof dowlad iska caayaya ama qof, maxaan ku idhahdaaye, ummad dhan iska aflagaadeynaya, iyadoo oo ujeeddo alle ujeeddo uu ka leeyahay Aanay jirin, ama qofkaasi dhibaato dadkaasi u geysanto haba yaraatee aanay jirin.
ay jirin.
Waa waxyaabaha aynu ku aragnay. Waxaa ka mid ah anshaxumo, in dadkii, maxaan ku dhahday, aanay xishoonayn, dadkii aanay cidna ka baqanayn, cidna aanay ka xishoonayn, iyagoo haysta Facebook iyo wax aan macno badan ba lahayn ama aanay cid iskala xisaabtamin ama aan taariikhba noqonayn be waxaani tahay uun maanta waxaa doonta dhee berrinta lama yaqaanay wixii u arkaan, laakiin wixii inay tahay taariikh qormaysa oo kuu kaydsamaysa oo lagu haynayo, waa khasaaruhu inagu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah khasaaruhu inoo geysto in qofka caqliyadiisa laga cabiri karo.
Wuxuu yahayba.
Qofku wuxuu yahayba waxaa laga akhrisan karaa. Haddaan maanta tago, Cali, oo waxyaabaha aad qorto oon akhriyo, halkaa waxaan ka sawiran karaa Cali waa qof nooceeya. Aqoontaada, tayadaada, akhlaaqadaada, dhaqankaaga, waxaaga dhan bartaasaan ka ogaan karaa. Waa waxyaabaha, maxaan ku dhahdaye, khasaaraha inoo geystay Facebook iyo meelaha kale ee baraha bulshadaba. Waxaa ka mid oo kale khasaaruhu inoo geystay fadeexad waxa la yidhahdo qof intoo cod laga duubo dabeedna lala yimaado meeshii Facebook iyo barihii bulshada kaleba lasoo dhex dhigo, la yidhaha fadeexad hebelo waxaa sameeyey in lasoo. Waxyaaba mucjisada aynu ku aragnay Facebook iyo social media guud ahaanba. Waxaa ka mid ah in dad badanoo muqaadaraad isticmaala oo maskaxdooda aanay degenayn ay soo galaan, weliba waxaan imika la yidhaha weliba live-ka ay isticmaalaan ay barteen. Deedna qofkii oon maskaxdiisii caadi ahayn intuu soo galo uu wuxuu doono ku hadli karo, uu dad caayayo, dhaqanki diintii caayayo, maxaan ku dhahdaa, islaamnimadii meel kaga dhacay, waxaasoo dhan baad arkaysaa. Waxyaabaha kale ee mucjisaadka ah ee aad social media ku arkayso waxaa ka mid ah dadku waa isku wada mid social media isticmaala, wax category kala duwan ma jirto. Kii aqoonta lahaa, kii jaahilka ahaa, kii waalnaa, kii miyirka qabay, kii yaraa, kii weynaa, waa same category. Qofkii doonaa kula hadli kara, ku caayi kara, wuxuu doono kaa sheegi kara, ciduu doono wax ka sheegi kara. Waa isku wada heral, wax lagu kala duwan yahay ma jirto. Marka dee qof aan maskaxdiisaba dhammayn ayaa awood u leh intuu soo galo inuu wuxuu doono sameeyo, wuxuu doonana qoro. Adduunyada dee shuruuc baa jirta oo waxaan ku dhaha waa dadka waa lala xisaabtamaa. Facebooka adduunyada shuruucda leh waa lala xisaabtamaa. Qofka agekiisi baa la eegaa, qof yar ma isticmaali karo.
Waa hagaag, runtii waad taxday dee oo waad sheegtay dhibaatooyinka uu leeyahay. Bal xagga wanaaggana ee uu leeyahayna maxaad nooga xusi kartaa?
Caliyow, intaanan dhammaynin dhibaatooyinka uu leeyahay, waxaan doonayaa laba qodob ku daro, iyaguna dhibaato weyn oo aad dareemi kartaa. Waxaa ka mid ah in qofku waktigaa faraha badan ee uu ku qaadanayo social mediaha inay caafimaadkiisa saameyn ku yeelanayso. Tusaale ahaan, caawo dhan haddaad ku soo jeedo, waxa ka go'an tahay caafimaadka qofka. Waxaa laga yaabaa berri inaad shaqa tegi kari weydo. Carruur yar yar waxaad arkaysaa habeen oo dhan ku soo jeeda oo dabeetana berritana iskuul sugayo. Way ku adkaanaysaa inay iskuulkii carruurta wax berrita tagto oo casharadii waxay loogu talagalay sidii loogu talagalay u fahmaan. Marka waa dhibaatooyinku uu leeyahay in xitaa carruurtii saaqidnimo uu keeni karo oo ay ka dhacaan waxbarashadii, caafimaadkaaga saamaleel caawa markaa soo jeedo ayaduna khatar buu gelinayaa. Intaa haddaan kaga gudubno waxyaabaha uu leeyahay ee khasaaraha, waxaa jirta dhinaca kale wanaag badan uu leeyahay social media guud ahaantiiba.
Maaha Facebook oo keliya, wanaag badan uu leeyahay baa ka mid ah. Wanaagga waxaa ka mid ah, kow, in haddaad u baahan tahay aad wax ku baran karto social media. Maanta waxaa jira iskuullo ka dhex furan social media oo meel walba dunida ku yaalla wax ka baran karto, jaamacado ka dhex furan oo meel walba ku yaalla, dukumentyo la diyaariyey oo nooc walba leh, hadday tahay diin iyo hadday tahay maadi intaba aad ka baran karto oo ku kaydsan Facebooka, oo duruusoo dad ay diyaariyaan oo taxano uga socda ayaa laga heli karaa. Waxyaabaha kale faa'iidada muhiimka ah xagga waxbarashada waxaa ka mid ah in xitaa carruur yar Qur-aanka lagu baro oo WhatsAppka oo kale iyo Skype-ka waxa loo yaqaano oo kale in carruurta wax lagu baro Qur-aanka, oo xitaa carruurta qurbaheenu iyagoo jooga Maraykan ama Yurub qof Hargeysa jooga inuu macallin u noqon karo, wax bari karo. Waa faa'iidooyinka waaweyn ee uu leeyahay social media. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka social media uu leeyahay inaad dad ka baran karto, dad fara badan oo nooc walba leh oo adduunyada oo dhan jooga, caddaan iyo madow baad ka baran kartaa. Waxaa ka mid ah inaad asxaab badan ka samaysan karto social media, oo maxaan ku dhahay aad maxaan ku dhahay xataa qaarkood in badan oo dadka Soomaalida ah xataa inay iska guursan social media. Waa faa'iidooyinku leeyahay. Dabda intay iska barteen, ay iska guursadeen, guryo laga dhisay, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah inaad asxaabtaada kula xidhiidho. Waxaa la marayaa maanta xilli qof asxaabtaada ka mida oo adduunyada guudkeeda ku nool oo social media isticmaalay inaad waayi karinba, iyadoon cidi xataa kuu sheeg waad heli kartaa. Awoodda social media uu leeyahay, weliba Facebook oo kale, waxaa ka mid ah inuu qof kasta ku tusi karo oo ku odhan karo qofkan maybe waad garanaysaa buu ku odhanaya, isagaa kuu sheegayaba qofkan waad garanaysaa, inaad deedna halkaa qofkii ka raadsato. Waxaa ka mid ah ehelkaaga oo kale inaad kala xidhiidhi karto, inaad dad badan oo ehelkaaga ah oo aad ka barato oo aanad hore u aqoonin. Berigi hore Soomaalidu dee waxaa jiri jiray wax la yidhaha tacabir, waa la tacabiri jiray. Deedna Soomaalidu adduunyo kale tagtay, weliba Carabta ha u badnaatee. Dadkeennii markaa xaggaa ku dhashay oo kale inta badan may soo noqonin. Carruurtii xaggaa ku kortay adduunyadii bay sii galeen, wax Carabii bay degan yihiin, ehelkoodii aad isumay baranin markaa waddankii joogay. Taasina waxay sababtay social media in dadkaaga o dhan aad dib u hesho. Waxaa jiroo kale faa'iidooyinkiisa ka mid ah dad lumay xitaa in dib looga helo, family reunion baa ayaa ka dhacaa oo dad baa dib loo helaa oo dib u mudooba, dib isu helay. Waxaa kaloo faa'iidooyinkiisa ka mid ah, Caliyow, xagga horumarinta in lagaga qayb geli karo oo iskaashiga. Maanta waxaa jirta guruubyo social media ka dhex dhisan, kooxo abaabulan oo dadka masaakiinta caawiya, fundraising wax la yidhaah ayaa laga sameeya. Dad baa laga caawiyaa. Maalin walba waxaad arkaysaa intaasoo qofoo laga caawinayo, qof baa abuuraya, koox baa abuuraysa. Maxaan ku idhahdaa, waxbarashada, caafimaadka oo laga maalgeliya. Anigaygan waxaan ka mid ahay dhalinyaro saas oo kale social media uga samaysa waxyaabo khayriya sida horumarinta caafimaadka iyo waxbarashadaba, oo deegaano ka mida Somaliland, weliba gobolka Maroodijeex, maxaan ku idhahdaa, ka fuliya. Marka dhinac badan oo wanaaga oo social mediahu uu leeyahay iyaduna way jirtaa, laakiin marka loo eego dadkeenu siday u isticmaalaan iyo sida dunidu ay u isticmaasho, innaga waxaa inagu badan inaynu uga faa'iidaysano sida aan macnaha badan lahayn. Marka haddaynu isbarbar dhigno dadka Soomaalida ama dadka reer Somaliland haddaynu ku soo koobno, waxa u badan inaynan waxba uga faa'iidaysan ee aynu waqtigeena inaynu ku lumino inaynu dad iska caaya iska daawano, inaynu dumar qaaqaawan oo sawirra ama qarsoodiya ama ayagoo aan caadi ahayn laga duubay aynu aragno. Waxyaabahaas oo dhan ayaa jira, laakiin wanaag fara badan oo uu leeyahay ayaa jira oo haddii laga faa'iidaysto runtii dee horumar badan lagu samayn karo ayaa jira.
Waa hagaagi daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkaasi Xog Waran. Aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtiga qaaliga ee barnaamijkaasi Xog Waran aad ku daawanayseen. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku falanqeynaynay isbeddelka dhinaca isgaarsiinta Soomaalida runtii guud ahaanba ku dhacay iyo say wax soo bilaabmeen iyo runtii halka ay imika wax marayaan. Barnaamijkaasi waxaa toddobaadkan marti ku ahaa Maxamed Cabdi Cali oo ka mid ah dhallinyarada runtii reer Somaliland ee wax ka qora arrimahaasi xagga isbeddelka amba taariikhda ama isgaarsiinta dambe ee casriga ah. Intaan barnaamijkaas oo kale dib iskugu iman doona, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Aad baa.